أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal bulshada Soomaaliyeed, Somali Diaspora Channel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saad noga barateen barnaamijyadiina xaqiiqada raadiska ah. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa gabar 37 jir ah oo nimankii ICE ay toogasho oo toos ah ay ku dileen, halkaasoo runtii ay naftii ay ku weysay. Waxaan kaloo kasoo soo qaadan doonaa waxa meeyarka magaalada iyo governorkaba iyo duqa iyo barasaabka magaalada waxa ay ka yiraahdeen iyo xaaladda oo cirka isku shareertay sidii ICE magaalada Minneapolis looga saari lahaa. Intaa iyo wixii kale ayaan la socodsiinaynaa. Haddii aad muuqaalkeena aad ka hesho, like noo saar. Haddii aadan naga mid noqonina, run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay subscribe noogu sameysaan. Waa mahadsantihiin. Magaaladan Minneapolis maanta waxaa ka dhacay dil oo gabar runtii 37 jir ah, halkaasoo ay nimankii ICE la oran jiray ku toogteen, waana wixii laga baqayay in magaalada ay ka dhacdo. Runtiina waxa weeyaan arrintan waxay dhalisay oo madaxdaba ee magaalada, meeyarka sidoo kale ee ka hadleen awal, ay yidhaahdeen: "War magaalada tan ee dhib weyn intuu dhici lahaa magaalada inooga baxa." Hase yeeshee dhibkan ayaa dhacay. Bal aynu eegno bal siduu u dhacay dilka kani. Sida aada u arkaysaan muuqaalka, sida tan ayay Minneapolis u ekaatay. Gabadha lagu dilay goobtan waxaa la yidhaahdaa Renee Nicole Good. Waa gabar 37 jir ah. Arrintan waxay dhacday 24kii saac gudahood, markii ay magaalada Minneapolis lagu soo daray boqolaal ciidamo ICE ah si ay u xoojiyaan in ay soo qabtaan dadka sharci la-aanta magaalada ku joogo. Sida uu dilkan ku dhacay waxaan muuqaalka idinku tusayaa laba dhinac. Midka koowaad, ciidamada ICE ayagoo ku guda jiro howlgal shaqo ayaa baabuurkooda ku dhacay baallo dariiqa dhinaciisa, waana meesha dilka uu ka dhici doono. Muuqaalka koowaad, sida aad ka arkaysaan, ciidanka ICE ayaa ku celcelinayo in gabadha ay baabuurka ka soo baxdo. Hase yeeshee waxay baabuurka u wadaysaa gadaal gadaal, kadibna horey bay u waday, kadibna waxaa la maqlay saddex xabadood, markiina baabuur kale ayuu dusha uga dhacay. Muuqaal kale waxaad arkaysaa gabadha oo gacanteeda muuqato, korna u qaadayso. Baabuur baa ag istaagayo, ciidamo ICE baa kasoo degayo, way usoo dhowaanayaan, waxay leeyihiin gaariga kasoo deg. Ayadana gadaal gadaal bay u wadaysaa, kadibna horey bay u soconaysaa. Waana markaas marka uu sarkaalka ICE-ka horey taagan saddex xabadood ku furayo.
Across America in the hours after that deadly shooting of an American citizen by an ICE agent in Minneapolis. ABC News now learning the victim is 37-year-old Renee Good. The ordeal all caught on camera in a warning it is difficult to watch.
No! No!
That is the cell phone video setting off a wave of outrage tonight. Federal agents firing several shots into an SUV as Good was behind the wheel, appearing to drive through a checkpoint and ignoring demand that she get out of that car. But tonight there are two very different explanations for why this happened. The federal government calling the shooting a justified act of self-defense in the face of what they call an act of terror by that driver. But police and elected officials in Minneapolis call that a false narrative. The mayor making this blunt demand tonight.
To ICE, get out of Minneapolis.
As we said, it was blunt. Action News' Gray Hall keeping tabs on the fast-moving developments tonight. He's live now in the Satellite Center. Gray, things remain very, very tense in Minneapolis and all across the country right now.
Absolutely, Brian. There is a lot of fear and uncertainty and mistrust on the streets of Minneapolis tonight. The governor saying a woman is dead for no reason. He called the shooting preventable and unnecessary. And amid this chaos, he is urging peaceful protest.
This is the moment that has now gripped this country. An Immigration and Customs Enforcement agent fatally shoots a woman in her SUV during an operation in Minneapolis. Those fatal shots caught on camera.
To ICE, get the out of Minneapolis.
This was a blunt message to ICE.
Haddaba bal aynu dhegaysano mayorka wuxuu ka yidhi.
This is an action of self defense. Having seen the video of myself, I want to tell everybody directly that is bull. This was an agent recklessly using power that resulted in somebody dying.
Mayorka Minneapolis Jacob Frey, markii aan arkay buu yidhi muuqaalka, waxaa halkaasi nooga caddaatay in maaragtay ciidamada ICE ay si aan taxadar ahayn gabadha ay ula dhaqmeen xoog iyo inay xabad ay ku furaan. Mana ka yeelayno buu yidhi arrintaasi, oo qofkaasi si xaqdarra ayaa halkaasi loogu dilay. Arrintan waxay dhalisay runtii xiisad xoog leh. Mayorka iyo barasaabkaba intaba waxay ku dhawaaqeen in ay si deg deg ah ay Madaxweyne Trump uu ciidankanito ICE-ka la yiraahdo ay magaalada uga baxaan, waayo nabad ma ay siday u yimaadeen magaalada tan waxaa ka socdo nabad darro iyo fawdo ayaa ka socoto. Waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ah inay noga baxaan. Bal wayna arki doonaa arrintan meesha ku dhammaato. Waxaana leeyahay naagta ICE ama Homeland Security-ka iyadoo madaxdu ah in ay iyadu laftigeedaba ay shaqada laga fadhiisiiyo. Bal wayna arki doonaa arrintan meesha ay ku dhammaato. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena. Si aad muuqaaladeena aad u heshid markasta, waxaan ka codsanaynaa inaad maaragtay nagu taageertid channelkeena, like saartid, subscribe-na aad noogu samaysid si mar kastaba aad u heshid muuqaaladeena.